Marka aynu helno cid inoo soo saarta, waxaad moodaysaa in laynaga qaadanayo, waxaad moodaysaa inuu naga wareegayo. Qabiil baa markaa soo kacaya, qabiilkaasaa odhanaya ku heshiin mayno, waana laga qaadanaya. Taasi waxayna dhaxal siisay ka awow ka awow inaynu sidaa kaga hoyno dhulkeena. Xafladda quruxda badan iyo dhammaan ummadda kale ee ina soo booqatay. Guud ahaan markaynu ka hadlayno inagu macdanta ama waxyaabaha resourceka ah ee dalkeena ku jira, had iyo jeer waxaad moodaa inay naga maqan tahay khibraddii lagula soo bixi lahaa. Waynu ognahay awooddeena, waynu ognahay dhaqaalaheena, waynu ognahay aqoonteena. Haddana marka aynu helno cid inoo soo saarta, waxaad moodaysaa in laynaga qaadanayo, waxaad moodaysaa inuu naga wareegayo. Qabiil baa markaa soo kacaya, qabiilkaasaa odhanaya ku heshiin mayno, waana laga qaadanaya. Taasi waxayna dhaxal siisay ka awow ka awow inaynu sidaa kaga hoyno dhulkeena. Laakiin sanadkan aynu ku jirno wax badan baa isbedelay. Isbeddelkaasoo ah inay xukuumadda ku dhiiratay in lasoo saaro wax kasta oo aynu ka heli karayno dhulkeena, taasoo weliba loo furay cid kastoo iman karta oo samaysan karta maalgelin, la samaysan karta dadweynaheena Somaliland, iyadoo weliba la sameeyey actiskii suuro gelin lahaa ee Triple P ahaa ee ka dhexayn lahaa dadweynaha Somaliland iyo cid kasta oo dibadda ka timaada, international ah, yacni qof kasta oo ama dowladda ha ku jiro ama ganacsado madax bannaan ha ahaadee, xeerkii naga dhexayn lahaa isagana waa laynoo sameeyey. Dhowaan waxaa pass gareeyey golaha wasiirada, waxaanu hortegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo golaha wakiilada. Taa markaynu helo, waxay noqon doonaa qaran buuxa oo isku tashaday oo lasoo bixi doona wax soo saarkiisa, macdan hadday tahay iyo wax soo saar kasta oo aynu heli karayno. Marka waxaynu kolley isku dhiiri gelinaynaa bal inaynu ka baxno jaahilnimada ina haysata ee iyadoo Ilaahay ina siiyey macdan iyo resource kale haddana aynu ka gaajoonayno. Markaa kolley taasi waa iga dhiirigelin.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira.